Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo waraysi gaara siiyey Telefishinka Qaranka Somaliland, ayaa ka waramay xaaladda guud ee caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo xanuun xumada oo ku dhacay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay samaysay dadaalo lagaga hortegayo xanuunkaasi, ayna wado baadhitaano lagu ogaanayo waxyaabihii keenay.
Gobolka waxaa iskaga dambeeyey sanadkan gudihiisa laba epidemic ama waxaan dilaaca xanuunada ah, oo uu midig ka ahaa xanuunkii shubanka ahaa ee bishii shanaad ilaa bishii lixaad ka bilowday gobolka. Shubankaasi wuxuu ka yimid daad ballaadhan oo soo galay magaalada, dabadeedna ay musqulihii xataa buuxiyo kor ay usoo kaceen. Deedna waxaa yimid in uu ku xigo shuban. Shubankaasi run ahaantii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku aad ayay uga howlgashay. Baadhitaan baanu ku samaynay, tiim baanu halkan ka dirnay, dadkii joogay ee shaqaalaha ahaa ama cusbitaalka agaasinkiisii iyo gobolka maamulkiisii dhammaan iyo maamulkii kale gobolka ee sida barasaabka waa laga wada hawl, dowladdii hoose waan ka wada howlgallay. Waxa aanay keentay shubankaasi inuu 2 bilood socdo, iyadoo ay hay-adaha qaar nala shaqeeyeen, haddana aanay wax dhimashay ka iman. Run ahaantii dad badan oo dhowr kun oo qof ayaa cusbitaalka soo maray oo soo jiifsaday oo ka kacay xanuunka oo laga daaweeyey, wax dhibaatay kama iman. Baadhitaan markii aan ku samaynayna wuxuu ahaa in uu iskugu jiray viral infection ama xanuunada ay cudurdhaliyaha viruska keeno iyo qaar cudurdhaliyaha bacteriyada uu keeno, laakiin wax kolera ah ma aanay jirin, manuu dilaacin. Xumaddii maalinta dhawey dilaacday baadhitaankeedii waanu wadnaa, waa xumad uun bay ahayd, iyadana waan ka howlgallay. Waxaana muuqatay run ahaantii in xumadaana si wanaagsan looga howlgalay oo iyadana aanay wax dhimashii ka dhicin. Laakiin labadaa dilaac ee xanuunada ah ayaa yimid. Markii ay yimaadeenna run ahaantii si wanaagsan ayuu gobolka iyo wasaaradda dhexe iyo qarankuba ay uga howlgaleen. Xaaladda guud ee gobolka ee dhinaca caafimaadkuna iminka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Xumadan bulshada gobolka Togdheer qaybo ka mid a saameynta ku yeelatay ama dadku ay kuududiyo u bixiyeen, in xagguu inaga soo galay, in sababaha keenayna baadhitaan rasmiya ma ku samaysan?
Baadhitaan waanu ku samaynay, dhiigag baanu soo qaadnay, weli wuu maqan yahay jawaabtii oo waxaanu u dirnay dibadda, waayo rapid testkii xanuunkan la yidhaahdo kududiyaha ama chikungunyaha la yidhahdo, chikungunya virus ama dulin cudur dhaliyo la yidhaha ayaa keena. Xanuunkani muxuu yahay baa isweydiin leh. Xanuunkani ma aha xanuun sidaa u weyn, waa xanuun virusu keeno, xumad keena, xubnuhu ay qofka xanuunaan, madax xanuun leh, dhammaan jirku qofka wada xanuunayo, deedna qofku markay xubnihii xanuunaan kiciddii ay ku dhib noqonayso. Sababtaasi waa sababta kuududiyo qofkii uu dee fadhiga jeclaysanayo loogu bixiyey oo uu dhaqdhaqaaqa ku yaraanayo. Laakiin muddo marka dawooyinka xumad jabinta ah ama garaacbiinta ah la siiyo, waa uu ka ladnaanayaa qofku. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u sheego in xanuunkani uu yahay xanuunada uu keenaan cudur dhaliyaha viruska la yidhaha. Virusku waa waxyaalaha had iyo jeer inta badan daaweyn kuma taga, laakiin jidhkeena iska difaaco oo wuu inaga tegayaa. Marka inay dadku ka cabsadaan run ahaantii oo ay aada uga sii cabsoodaan maaha. Wuxuu ku gudbaa kaneecada oo dadka u kala gudbisa, noocyo ka mid a kaneecada ayaa qofka intay qaado ka kale u gudbisa, laakiin dhibaato kale oo uu leeyahay ma jirto.